Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida kaa joogtaan. Saaxiibada, soo dhawaada warbixintan gaarka ah ama barnaamij wareedkan gaarka. Waxaan ku eegi doona, haddii Alla ka dhigo, Israa'iil oo markii ugu horreysay safiir usoo magacaabatay maamulka Somaliland. Haddaba ninka loo magacaabay waa ke? Safaarad dhab ah miyaa laga furaya magaalada Hargeysa? Arrintaasu siday u muuqan doontaa? Sidoo kaleeto safiir iyaduna horey sidoo kaleeto maamulka Somaliland Israa'iil uga magacaabatay, hanjabaadyo culus oo ka soo baxayo xoogaga reer Yemen haddii xaaladda ay sii xumaato. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo isaguna dhowaantan si yaab leh uga hadlay isaga iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya guud ahaanba, barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, iyo waxay suurtagal tahay in ay la kulmi doonto markaasi Somaliland. Waa danjirihii ugu horeeyey oo Israa'iili ah oo magaalada Hargeysa wakiil u ah Israa'iil ayaa albaabada loo furaya. Haddaba shacabka Somaliland siday u arkayaan? Maxaase arrintani laga qaadan karaa? Barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, iyo warar kale oo dheeraad ah oo xogo ah oo warbixintan ku jira, iyo ninka la magacaabay laftarkiisa waxa uu yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada oo kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadin oo muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag. Marka ugu horeyso horta aan dib u eegno madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse B, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hor hadlayay baarlamaanka, weliba khudbad sanadeed jeedinayay, ayaa si weyn Israa'iil u ammaanay, isagoo markaasi ku tilmaamay Israa'iil inay tahay mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee maamulka Somaliland. Waxa uu tilmaamay inuu kalsooni wanaagsan ku qabo in Israa'iil ay difaaci doonto Somaliland wax walba oo dhaco, siduu hadalka u dhigaya. Inkastoo markii uu ka hadlayay faylka markaasi maamulka gumeystaha Israa'iil si weyn ay ugu sacabiyeen xildhibaanada iyo dad badan oo shacab ah oo markaasi inta dambe gadaal dambe joogay, ayaa arrintaasi si weyn waxaa kaga hadlay baraha bulshada. Waxaana la arkaya maamulka Somaliland albaabo kale oo culus inay garaacayaan. Sidoo kaleeto toddobaadkan soo dhaafnayna wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa isaguna la hadlay jariirada yidhahdo Times, waxaana uu sheegay xilli laga walwal qabay markaas in xogaga reer Yemen ay weerar ku qaadaan maamulka Somaliland, ayuu isaguna arrintaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin xiriir wanaagsan oo Xuutiga la yeeshaan si musiibadooda ay ugu badbaadaan. Laakiin aynu eegno marka hadda ninkan danjiraha ee lasoo magacaabay iyo waxay ka dhigan tahay iyo arrintan taariikhiga ah, inkastoo ay baalmadow ku tahay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Jariirada la yidhaahdo The Middle East Monitor ayaa daabacday in Israa'iil taariikhda markii ugu horeysay danjiray usoo magacowday maamulka Somaliland ee gooni isutaagga ah, ayay tidhi jariirada la yidhahdo The Middle East Monitor. Jariirada la yidhaahdo, ninkan oo magaciisa la yidhahdo markaasi Michael Lotem la yidhaahdo ayaa loo magacaabay inuu noqdo danjiraha maamulka Somaliland, markaasi danjiraha maamulka gumeystaha Israa'iil u fadhiyo markaasi dhinaca iyo dhulka Soomaaliyeed ee xogaga gooni ugoosatada hadda ka talinayaana. Hargeysa ayaa ceebtan iyo wejigabaxan markii ugu horreysay taariikhda dadka Soomaaliyeed albaabka ugu soo gelisay danjirahan, inkastoo sida qaar ka mida muxaliliintu ay warinayaan. Horta waxaa war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka gumeystaha Israa'iil, Saarka Getion ninka la yidhaahdo, waxaana uu sheegay in maanta oo ay markaasi taariikhdu tahay 16-ka bisha Abril 2026-ka laga bilaabo danjiraha markaasi maamulka gumeystaha Israa'iil u fadhiya Somaliland uu markaasi noqon doono ninkan la yidhaahdo Michael Lotem. Ninkan oo ka mid ah diblomaasiyiinta maamulka gumeystaha Israa'iil, waxuuna ka mid yahay dadka Israa'iiliyiinta ah sida weyn markaasi xag jir ku ah, islamarkaana ku takhasusay lugoynta iyo majirna xabaabinta dadka muslimiinta. Hadda ninkan waxa uu safiir ka yahay, sida ay markaasi warka lagu sheegay, wadamo badan oo markaasi ay ka mid yihiin Kenya iyo Azerbaijan iyo wadanka la yidhaahdo Kazakhstan. Saddexdan ayuu hadda danjire ka yahay. Somaliland ayaana hadda looga daray, sida ay warisay warbaahinta dowladda amaan idhaahdee maamulka gumeystaha Israa'iil kan la yidhaahdo. Waa markii ugu horeysay oo Yahuudi ambasadooraha dhulka Soomaaliyeed loo soo magacaabo. Ayaa daradaas ceebtaas wax la isaga dhaqaana ay adag tahayna waxaa dadka Soomaaliyeed u horseeday maamulka gooni ugoosatada ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Laakiin waxbaa yaabka le warbaahinta sababta ninkaas waxaa la warinayaa fadhigiisu inuu noqon doono ama magaalada Nairobi ayaa la warinaya inuu noqon doono, maxaa yeelay walwal iyo cabsi tirbeel ah ayaa laga qabaa. Inkastoo maamulka Somaliland ay markaasi si weyn u soo dhoweeyeen, haddana in danjiro Israa'iil iyo safaarad markaasi looga dhiso magaalada Hargeysa. Laakiin waxaa la warinaya inay jirto guri qarsoodi ah oo dabcan ee calankiisana aan sare loo qaadin, hase ahaatee Israa'iil halkaasi safiirkaasi mararka qaar uu markaasi joogayo, si markaasi dhuumaalaysan uu ku joogi doono. Inkastoo ay adag tahay sida laleeyahay inuu halkaasi.
Si firfircoon ugu shaqeeyo. Dabcan dhinaca kalena markaad eegto soo dhoweyntii magaalada Hargeysa looga sameeyey dhammaadka 2025-ka markii maamulka gumeystaha Israa'iil ay Somaliland ku dhawaaqeen, inkastoo dadka Hargeysu ay si ciidda ka badan u soo baxeen, islamarkaana calanka Yuhuuddu ay meel walba ka ruuxeen, haddana arrintaas dhibaato culus ma keenayso sida laleeyahay. Maxaa yeelay suxufiyiin iyo markaasi rago badan ama xubno badan oo ka socda hay-adda sirdoonka dhinaca dibadda maamulka gumeystaha Israa'iil Mossad ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, kuwaasoo si diiran looga soo dhoweeyey. Marka waxaa la wariyey cabsi badan inaanay ka qabin Israa'iil in danjiraheeda si rasmi ah uu markaasi u fariisto magaalada Hargeysa. Laakiin arrintan waxaa la warinaya Israa'iil inay tijaabo ka wado. Qaar ka midana dadka u dhundulal waxay leeyihiin suurtagal ayaa waxay tahay in guri markaasi Hargeysa laga dhiso ama Israa'iil ay ka dhisato amaba ay ka karaysato, gurigaas oo la warinayo in loo aqoonsanayo markaasi loo aqoonsanayo safaaradda maamulka gumeystaha Israa'iil. Gurigaas oo dabcan waxyaabaha dadku ay markaasi Israa'iiliyiinta u baahan yihiin ama ninka markaasi xoghaye ah la keeni doono. Dabcan waxaa la aaminsan yahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina in markaasi Hargeysa fadhi rasmi ay ku yeelan doonaan, safiirkuna isaguna si qarsoodi ah uu u shaqayn doono, mararka qaarna si toosa buu u imaan doono. Waa markii ugu horreysay marka dhacdada tan oo kaleeto ay dhacdo. Waxaase dhinaca kale iyana yaab aan lahaynba, maamulka Somaliland ayaa iyaguna markii ugu horreysay danjiro u magacaabay 2 bilood ka hor, isaguna waxa uu fadhiya magaalada la yidhaahdo markaasi Qudus oo hadda Israa'iil ay xoogga ku haysato. Somaliland ayaa garaacday mid ka mid ah albaabadii ugu nasiibka darnaa 2025-ka dhammaadkii laga soo bilaabo ilaa 2026-ka. Durbaba in Israa'iil ay u soo magacaawdo danjire maamulka Somaliland ayaa waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro markii khudbadda uu jeedinayay uu markaasi sheegay Israa'iil inay tahay waddan aan la ilaawi karin, waxa uu sheegay in ummadda ama maamulka Somaliland ay abaal taariikhi ay ku leedahay, waxaana uu sheegay albaab ay laga furi waayey muddo ka badan 30 sano Israa'iil inay ka furtay. Sidaasi daraaddeed Israa'iil waxa uu sheegay markaasi maamulka Somaliland inay uga dhigan tahay dowladda markaasi dunida wadamada caalamka hadda ku yaala tan ay ugu jecel yihiin. La yaab ma leh oo haddaba waxaa baraha bulshada laga arkaya hees ay u soo qaadeen fanaaniinta Somaliland oo lagu ammaanayo ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa cibaaro adduun iyo murugo aan la dhayilsan karin inaad aragto qof Soomaaliyeed oo Netanyahu halyey ku tilmaamayo adduunyada xaalkaaba. Marka si kastoo ay haddaba waxaa laleeyahay arrintan dhibaato culus ayaa keeni kartaa, inkastoo la warinayo bal sida falcelintu Israa'iil ay eegayso, haddana mukhaabaraadka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa ku soo badanaya marba marka ka dambeysa deegaanada Somaliland. Qaarkood ayaa la warinaya mukhaabaraadkaasi inay wataan baasabooro reer galbeed oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ay ka mid yihiin, laakiin baasaboorkooda kale rasmiga iyaguna ay wataan. Somaliland ayaa hadda si weyn ugu dabaaldegaysa waxaa lagu tilmaamo aqoonsi ku-sheega ee gumaystuhu iyaguba wadan dad ay doolaal ku jooga in hadda ay Somaliland u dabaaldegayso. Ma qariibsanayo oo madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlaya dhowr bilood kahor magaalada la yidhahdo Abu Dhabi ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxaa la yidhahdo Abraham Accord, oo markaasi ah in diimaha la isku daro la nimideeyo. Arrintaas oo si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaanuu madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ku tilmaamay in uu yahay oday nabadeed oo taariikhi ah. Waa kaa markiisa, waa kaa ma aragta ninka durbaba Israa'iil ku soo dhoweynaya ee markaasi magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Laakiin dhinaca kalena mid ka mid ah warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil oo aan filayo Maarif inuu ahaa ayaa waranayay, ayaa hadda ka hor wariyey markii talada markaasi ee Somaliland iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ku dhawaaqeen is aqoonsadeen, ayaa waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu xiriir wanaagsan kala dhaxayo taliyaha hay-adda sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil David Barnea ninka la yidhaahdo. Waa ninkii ugu horreysay oo warbaahinta Israa'iil ay si dhaba u sheegayso jawaasiista Israa'iil xiriir wanaagsan inuu kala dhaxayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligaasi sheegay ama Abraham Accord ku tilmaamay inuu yahay wax aad u wanaagsan, islamarkaana siyaasad ahaan ay Somaliland ka faa'iidaysan karto. Abraham Accord, sida culimmadu ay wariyeen, idinkama sheekanayo, adinkuba waad ka dheragsan tihiin. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu ammaanka la duldhacaya maamulka gumeystaha Israa'iil ee waxaad aragteen hadda dunida muslimka ka geysanaya. Inkastoo qaar ka mid a khubaradu ay leeyihiin markii Somaliland ay madaxa gacmaha saaran doonto Madheera, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si weyn aanay kaga falcelin danjirahan Israa'iil ay u magacawday markaasi qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudheeda lagu dhaliilaya wax badan inay ka og tahay qaylada iyo howlahaas ay mararka qaar dowladdu ay wadana in ay yihiin kuwo boor isku qarisa. Waxaana dhinaca kale jirta saldhigyo military oo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ka samaysteen gudaha maamulka Somaliland, gaar ahaan meel u dhow magaalada Hargeysa. Inkastoo markii hore magaca Isutagga Imaaraadka Carabta lagu sameeyey, haddana mar dambe Israa'iil ayaa saldhigaasi military yeelatay. Wararka qaarna waxbay tilmaamayaan in xitaa dowladda wadanka Maraykanka ay quldaraynayso in magaalada Hargeysa ay soo degto, halkaasna saldhigyo military oo culus laga dhiso, Israa'iilna lagu wareejiyo.
Laakiin dusha sare looga muujiyo saldhiggaasi military inay leedahay dowladda wadanka Maraykanka, si loo ilaaliyo qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed oo ay suurtagal tahay si weyn inay u diidaan. Dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda si dhab ah ugama aanay hadalin, laakiin waxaa kale ayna yaab leh xoogaga reer Yeman, gaar ahaan Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi oo isaguna toddobaad ka hor hadlayay, ayaa fariin gaara u diray wadamada markaasi galbeed ayaa ku yeela qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga, kuwaas oo si weyn u soo dhaweynaya sida la werinayo markaasi maamul gumaystaha. Waxaana uu sheegay xogaga Xuutiyiintu ay sheegeen saldhig walba iyo joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato dhulka Soomaalidu in ay markaas iyagu dhimasho inay uga dhigan tahay. Waxa uu yidhi Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi: ma yeeli doono abaabul iyo tallaabo kasta oo ka dhan ah oo maamulka gumaystaha Israa'iil lagu soo dejinayo markaas markaa dalka Soomaaliyeed amaba guud ahaanba, ayay yidhahdeen, bariga Afrika. Inkastoo dowladda markaa Yeman, gaar ahaan xogaga reer Yeman, ay duur xulayaan marna inaanay aqbali doonin dhulka Soomaaliyeed in Israa'iiliyiintu ay soo degaan. Muhiimadda saldhigyada militariga iyo maamulka gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka lagu daray Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu samaysanayaan magaalada Hargeysa waxay tahay waa in la maamulo gacanka Baaba'lamandab la yidhaahdo iyo badda si islamarkaasna culays adag loo saaro xogaga reer Yeman ee ka dagaalamaya loona calwaayey wadanka Yeman iyo guud ahaanba markaasi wadamada Carabta. Markaan ka hadlayno, xogaga reer Yeman ayaa noqday awood si weyn looga welwelo, bal dowladda wadanka Maraykanka isku taagtay. Waana taariikhda markii ugu horeysay oo dagaal dhab ah wey markaasi dowladda wadanka Maraykanka la gasho urur aan dowli ahayn, islamarkaana madaxweynaha wadanka Maraykanka uu sheegay xogaga reer Yeman in ay yihiin geesiyaal aan la looday karin. Waxay noqdeen xogaga reer Yeman ururka keliyaha u diiday Donald Trump inuu bariga dhexe uu yimaado, ilaa iyagu laaloosh la siiyey, xabad joojina laga dhaadhiciyey. Waa uu soo dhaadhici waayey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Taasina waxay keentay in ugu dambeyntii xabad joojin waarta ay gaaraan, xadimaa dowladda wadanka Maraykanka xitaa ay ku dhici weeday xabad joojintaasi inay jebiso. Dhinaca kalena, mid ka mid a wargeysyada reer galbeedka ka soo baxa oo Times la yidhahdo ayaa dhowaantan wariyey in markaasi Somaliland si weyn ugu welwelsan tahay weerar culus oo kaga yimaada xoogaga reer Yeman. Waxaana uu sheegay markaasi afhayeenka markaasi wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland in ay markaasi hadda jirin wax culays ah iyo welwel ah oo ay ka qabaan Xuutiga. Laakiin waxa uu sheegay haddii la isku dayo in la weeraro maamulka Somaliland, wuxuu yidhi Israa'iil wayna difaaci doontaa, maxaa yeelay xulafada ugu muhiimsan gobolka ayaanu nahay, ayuu yidhi wasiirkaasoo Khadar la yidhaahdo. Inkastoo maamulka gumaystaha Israa'iil aanayba difaaci doonin wax la yidhaahdo dad Somaliland ee degan, laakiin dhinac kale musiibo ayaa loo hogaya. Xuutiguna waxaa la warinayaa si weyn inay uga foojigan yihiin markaasi qaabka Israa'iil ay wax ugu wado maamulka Somaliland. Qaar ka mid a culimmada iyo sidoo kaleto waxgaradka maamulka Somaliland, gaar ahaan Sheekh Mustafa Haji Ismaaciil oo isaguna dhowaantan hadlay, ayaa maamulka Somaliland kula taliyey balaayo aanay to hadhow xamili karin inaanay hadda la qaadan. Waxa uu kaga degay maamulka Somaliland inay u boqolaan dhinaca iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo aad moodo si wanaagsan inuu saarka ula tumanayo Netanyahu oo dabcan la garanayo halka uu marinayo, ayuu isaguna si weyn u soo dhaweynaya. Maxaa kaaga dhima ninka aqoonsaday Masjid al Aqsa in Israa'iil ay leedahay, ninka dilay in ka badan 70,000 oo reer Falastiina, in ka badan 200,000 ayna dhaawacay? Haddana waad aragtaan Libnaan iyo waxay ka sameynayaan waddanka Iiraan. Talow Somaliland sidee u ekaan doontaa? Waxaa kaloo iyana cajiib ah ninka ugu sarreeya, wiilkuu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, ninka la yidhahdo Yoweri Museveni, oo weliba taliyaha ciidanka ah, waxaa la yidhahda Muhoozi, ayaa dhowaantan sheegay Israa'iil in markaasi u diri doonaan in ka badan 100,000 oo askari. Ma mooda Israa'iil marka Somaliland iyo Uganda in la isku xirayo? Waxaana uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay markaasi wadanka ay iyagu leeyihiin, Ugandhana ay ka mid tahay wadamada si weyn u difaaci doona markaasi maamulka gumaystaha Israa'iil. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa qoray in Israa'iiliyiin badan ay u soo qaxayaan dhinaca iyo markaasi wadanka Uganda, kuwaasoo isku dayaya halkaasi deegaan inay ka samaystaan. Warbaahinta waxaa sidoo kaleeto ay werinayaan shirkado badan oo dhinaca hubka iyo ganacsigaana Israa'iil inay degan yihiin, kuwaasoo Israa'iil ka soo inay degan yihiin wadanka Uganda, kuwaasoo iyaguna Israa'iil ka soo jeeda. Wadamada ku yaala bariga Afrika sida weyn isula shaqeynaya Israa'iil waxaa ka mid ah Uganda, Kenya iyo wadanka Tanzania. Dhammaantoodna waxaa la wariyaa bal iska daaba dowladda wadanka Kenya xitaa dhowaantan waxaa la gaarsiiyey hub nidaamka difaaca. Waxaase yaab leh nidaamka difaaca Israa'iil nafteeda ku difaaci weyday ee la geynayo ama lagu difaacayo wadamada Afrika ayaa la isweydiinaya. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaal kuwaasoo si weyn uga soo horjeestay maamulka Somaliland. Marka waxaa la isweydiinaya sida isaga difaaci karaan gantaalada xoogaga reer Yemen haddii uu dagaalkan haddaba xaaladiisu allow sahal tahay mar kale uu dhaqaago. Haddii safiirkan la magacaabay Maamulka gumeystaha Israa'iil ee la yidhahdo Michel ee isaguna markaa fadhi dhab ku yeesho Hargeysa, ciidamo Israa'iiliyiin ahaan dabcan way imaan doonaan, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Somaliland marka gacmaheeda ayay godbalaya ku qodanaysa sida muuqata. Waxaana dhinaca kale iyaguna si weyn ee dhinaca ka soo gelayaan albaabka, waa albaabka ka soo geli doonaan waa wadanka Etoobiya. Etoobiya oo qudheeda lug ku dhutinaysa, lana warinayo inay u durbaantumayso Somaliland inay aqoonsato. Taa bedelkeedana maamulka Ciro hadda uu doonayo markaasi dowladda wadanka Etoobiya inuu markaasi ogolaado heshiiska ama MOU-ga ama is-afgaradka bilowgii 2024-ka ku dhex maray markaasi dowladda wadanka Etoobiya iyo madaxweyne goboleedkii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhankastoo la eegaba, waxaad moodaa maamulka Somaliland hadda balaayo inay isku soo hareereynayaan. Haddii gantaalada Xuutigu ay si dhaba usoo gaaraan magaalada Berbera iyo Hargeysa, waa hubaal ayaa la guranaya xaaladda in sidanay ka duwanaan doonto. Ciro oo hadda ismoodayo in Israel ay difaacaysan, isaguna dhabta ayuu ogaan doonaa. Maxaa yeelay, laakiin maxaaba taasi ka sheegaysaa marba haddii uu sheegay guud ahaanba madaxweyne Ciro waxaa la yidhahda Abraham Accord inay tahay wax wanaagsan, madaxweyne Donald Trumpna uu yahay oday nabadeed, jaxiime iyo jinni iyo ismeel ay galaanba jidkii ay baraan Netanyahu iyo Trump inuu diyaar u yahay inuu maro, madaxweyne Ciro ayuu diyaar u yahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo iyada qudheeda la xamanayo marka la eego falcelinteeda mararka qaar ee aadka u hooseysa iyo dhoohanaanta dadka Soomaaliyeed, marxaladda hadda lagu jiro ayaa welwel abuuraysa. Soomaaliya oo hadda muddo 30 sano ka badan burbursan, weliba goboladan laga soo bilaabo ee Wajaale ilaa iyo Boosaaso waxaa jira Etoobiyaan aad u tiro badan oo markan malaayiin ku dhow, kuwaasoo si qeyrul caadiya u yaacaya, islamarkaana goboladan mararka qaarba aad moodo inay la wareegayaan. Tallaabooyin qarsoon oo si weyn looga walwal qabo ayaa ka soconaya guud ahaan Soomaaliya hadda. Laakiin Xuutigu waxay wacad ku mareen in Hargeysa iyo Berbere ay ololi doonaan marka ugu horeyso oo markaas ay xog helaan. Hadda inuu hadlayno, dowladda wadanka Maraykanka ayaa isku diyaarinaysa dagaal buuxo oo lagu qaado xogaga reer Yemen iyo sidoo kaleeto markaasi dowladda wadanka Iiraan. Meelaha sida ba'an looga dagaalami doonana waxaa ka mid ah Badda Cas iyo gacanka Baaba Almandab. Ciidamada Maraykankana waxay isku diyaarinayaan inay kasoo duulaan tagaan magaalada Berbera. Haddaba Somaliland Xuutiga gantaaladooda iyo diyaaradahooda droniska ma xamali karaan, mase waxay ogaan doonaan mar ay xeriif fanaal kala dhaceen? Maxay iskaga difaacayaan? Mase waxay moodayaan in Israa'iil ay difaacayso wax walba oo dhaca? Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah waxay Somaliland ku bedelanayso jaxiimada intaan la eg oo ay albaabkeedu taagan tahay. Mar haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay Abraham Accord waxaa loo yaqaano, sidoo kaleetona Israa'iil ku tilmaamay mid ka mid ah wadamada saaxiibada ugu muhiimsan ee maamulka Somaliland. Warjiraaba cakaariimaan mar kale dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.